Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday ee barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Cutubkii toddobaad ee buugga afaraad ee dugsiga hoose ayaan wadnay oo ku saabsanaa cabiraadda. Cashirkii koowaad waxaan kusoo baranay dherer iyo halbeegyada dherarka. Waxaan kusoo baranay cashirkii labaad bed, waa inta walaxi oogadeeda sare ku sugnaan kara bed. Mug ayaan soo baranay, inta walaxi qaadi karto. Cashirka afaraad ayaanu qaadan doonaa maanta, waxa uu ku saabsan yahay cabiraadda culayska. Cabiraadda culayska waxa uu ka bilaabanayaa bogga 159aad ee buugga ardayga. Lasoo bax ardayay. Halbeegyada culayska waa garaam iyo kilogaram, sidii aan buuggii hore saddexaadka aan kusoo baranay. Marka kunkii garaam waxa uu la mid yahay 1 kilogaram. Kunkii garaam waxa uu la mid yahay 1 kilogaram. Garaam waxaa loo soo gaabsadaa ardayayga, kilogramna waxaa loo soo gaabsadaa ka ga, ka ga ayaa loo soo gaabsadaa. Halbeegyada culayska ee gram iyo kilogram ayaanu ku baran doonaa cashirkan. Biyo waxaa ayaa laga buuxiyey ardayay tanag saliid ah oo culayskiisu dhan yahay 1000 garaam. Taasi waa 1 liitar oo biyo ah. Waxa uu miisaankeedu yahay 1 kiilo oo garaam. Marka ardayay, halkii kilogaram oo biyo ah waxa uu noqon karaa 1 liitar oo biyo ah. Marka meelaha qaarkood ayadoo la leeyahay 1 kilogaram oo saliid isi ayadoo inaad aragta laga yaabaa. Marka halkii kilogaram oo biyo ah ama kunkii garaam oo biyo ah waa 1 litir, waa 1 litir. Litirna waa mugga shayaasha waxyaabaha lagu cabiro ayuu ka mid yahay. Hagaag ardayay, waxqabadka koowaad waxa aad buuxisaa culayska maqan. Waxaad buuxisaa culayska maqan. Meesha banaan ayaa waxaad ku buuxinaysaa waxa ka maqan oo haddana ah wax ku habboon. Qeybta ba waxaa lagu yidhi 2 kilogaram waxaa ku jiro, inta garaam oo 2 kilogaram ay tahay ayaa la rabaa in halkaa ku buuxiso. Midda 3 kilogaram waxaa ku jiro inta garaam ayaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso. Ja waxaa lagu yidhi 10 kilogaram waxaa ku jira inta garaam oo ku jirta ayaa lagaa rabaa. Waxqabadka qeybtiisa labaad waxaa lagu yidhi waxa aan qiyaastaa waxyaabaha soo socda culayskooda. Qiyaasta qalinka culayskiisu waa, waxaa laga rabaa inaad iska qiyaasto, maadaama cabir saxa uusan jirin, inaad iska qiyaasto oo wixii aad ku qiyaasi karta aad ku buuxiso booskaas ayaa laga rabaa ardayay. Ta waxaa lagu yidhi qiyaasta culayskaaga ku dhowaad waa inta aad culayskaada is leedahay aad ku qiyaasi kartaa ayaa meeshaas ku qoraysaa. Qiyaasta culayska buugga sidoo kaleentana waa adiguna iska qiyaas intaasoo garaam leh. Qiyaasta culayska litir oo biyo ah waa inta kilogram. Kana waan soo baranay qiyaasma wax go-aan, qiimo go-aan aan kusoo baranay qaybta hore. Kha waxaa lagu yidhi culayska qiyaas culayska sanduuqa dabaashiirta ayaad qiyaasaysaa inta garaam, meesha sabuuradda hoose ee la gashto dabaashiirta, sanduuqa dabaashiirta halkaasaan ka wadnaa. Da waxaa lagu yidhi culayska tirtiraha sabuuradda inta uu yahay, inta garaam uu yahay aad ku qiyaasi karto ayaa lagaa rabaa. Waxa aan hubinayaa qiyaastaydii aniga oo adeegsanaya kadib miisaan. Waxa ay caawinaya markaa waxaa ku caawinayo qof kaloo ku caawiyo ayaad raadsanaysaa ardayay. Marka isku daya waxqabadkaas. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad samayso qiyaas. Kadib markaad qiyaas samayso, haddana aad miisaan adeegsato adigoo qof kale ku caawiyo aad caawimaad ka codsanaysid, qof kale ku caawiyo caawimaad aad ka codsanaysid. Marka isku daya ardaya waxqabadka. Kolka hore waxaad samaysaan qiyaas, meesha namba ku buuxiya inta aad isleedihiin way noqon karaan. Kadib markaas ood qiyaastood buuxiso boosaskaasi, haddana qof kale caawimaad ka codso. Waxaad samaysaa intii shay lagu yidhi aad qiyaastay miisaankaaga haddaa rabto ugu horreysiya oo miisaanka fuul. Sidoo kaleeto Kadib waxaad samaysaa 2 kilogram haddana cabir inta garaamka ku jirto saa u ogaato. Marka saasaa samaynaysaa. Isku daya, ardaya, waxqabadkaas.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa, dheef laga guntaayo, waa xisgodol cajiibe. Gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay ardaya waxqabadka inaa isku daydeen. Qaybta hore waxqabadka keliya waxa waa lagaa rabaa inta kilogram waa iska go-an tahay qiimahayaashaasi, qiyaas kuma jirto. Marka 2 kilogram waxay ku jirtaad leedahay 2000 oo gram, ilaan halkii kunkii gramba waa 1 kiilo. Marka labadii kiilo waxay noqonaysaa 2000 oo gram, saddexdii kiilona waxay noqonaysaa 3 kiilo, 3000 oo gram, 10kii kilogramna waxay noqonaysaa 10,000 oo gram ayay noqonaysaa. Qaybtaasi waa qayb oo qiimo xad go-an leh, xaddi go-an leh. Qaybta labaad qiyaasa lagaa rabay inaad qiyaasto, meeshaas ku buuxiso, kadibna aad miisaan adeegsato adigoo caawimaad ka codsanaya qof kaleeto xaafadda kula joogo. Marka sidaasi inaad ooga shaqaysan ayaan jeclahay. Marka qaybta kale waxqabadka labaad haddaan u gudubno, ardayay, dhammaystir tusaha hoose iyadoo saddexda xaddi ee soo socota ay isku mid yihiin. Raac tusaalaha. Marka tusaalaha raacaysaa waxaa lagu yidhi 2 kilogram badhkeeda, 2 kilogram barkeeda waxay noqonaysaa 4 kilogram. Waxaa lagu yidhi rubac waxay noqonaysaa sideed meelood meel. Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho bar iyo rubac. 2 kilogram badhkeeda maxay noqonaysaa? Sidoo kaleento rubac kilogramkeedana muxuu u noqonayaa? Marka ardayay, marka sidaasaa lagaa rabaa inaad oga shaqayso. Meesha lagu siimaan meesha kaleento ayaa rabaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Shayga markii lagu yidhahdo badh waa nus soomaan, laba inaad ku dhufataa lagaa rabaa, ilaa waa laba si uu buuxsamo. Rubac markii lagu dhahana waxaa waaye afar ayaad u qaybinaysaa. Marka meeshani waxaad moodaa, ardayay, inay isdaba marsan tahay. Marka 2 kilogram badhkeeda waa 1 kilogram. Inaan saas ku buuxino ayaa fiican. 2 kilogramana la sii soomaan haa, badhkeeda waa meeqa? Waa 2 kilogram. Okay, rubaceeda marka muxuu noqonayaa? Waa nus. Saas inaad u buuxiso ayaa fiican, ardayay. Marka haddii kale sida kale aad usoo akriso, marka waxaad dhihi kartaa rubac kilogram sideed marka uu yahay muxuu noqonayaa? Badhkeeda meequu noqonayaa? Laba rubac ayaa bar ah, marka afaray noqonaysaa. Marka laba afar badh sida kale haddaa usoo akrisana saasay noqon kartaa. Afar badh markaad isku darto, marka labadii badhba waxay samaynaysaa hal, labadii badh kalena waxay samaynaysaa hal, 2 kilogram ay noqonaysaa. Sida kale markaad dhinaca kale usoo akriso, laakiin dhinaca midigta markaad ka akriso, 2 kilogram laba badh kilogram kala bar haddii la dhaho, marka waxay noqonaysaa nuskeed. Marka rubac haddana haddii lagu dhaho waxay noqonaysaa laba markii afar loo qaybiyay noqonaysaa, marka nus ayay noqonaysaa. Marka sidaasi aad ooga shaqaynaysaa, arday, isku day waxqabadka labaad.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa, dheef laga guntaayo, waa xisgodol cajiibe. Gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay arday waxqabadkaa inaad isku daydeen. Sideed oo kale markii aad tiraado dhinaca kale aad u akhriso, sideed badh, yacni labadii badhba halay sameeyaan soo maan. Marka halkaa waxay noqonaysaa afar ay noqonaysaa. Waa markaad saasaan usoo akriso, bidix midigta aad kasoo bilowda bidixda usoo akriso. Sidoo kaleento 8 badh meeqa rubac ayay noqonaysaa? Marka laba ku dhufanaysaa marka halkan, marka waxay noqonaysaa 16. 16kii badh waxay noqonaysaa 8 rubac. 8 rubacna waxay noqon kartaa 4 kilogram. Marka halkaasi bidixna waa loo soo akrin karaa, midigna waa loo akrin karaa, laakiin midig markii loo akriyo qiimihi isbedelay. Marka dhinaca bidixda ayaan kasoo bilaabi karnaa. Waxaan leenahay marka ardayay, sida tusaalaha idinkaga muuqdo, 2 kilogram meeqa badh ay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa 4 badh. 4 badh ayay noqonaysaa. Labadiiba halay samaynay, labadiina halay samaynaysa. Marka 2 kilo saasay ku imaanaysaa. 4 badh meeqa rubac ay noqon kartaa? Marka rubuc waxaa la yidhahdaa labadii rubacba waa badh, labadii rubacba waa bar. Marka waxay noqonaysaa 8 rubac ayaa waxay noqon kartaa 4 badh. Marka ta kale waxaan leenahay 8 badh ayaa nala siiyey. 8 markay noqoto badh, waxaan leenahay 4 ay noqonaysaa kilogram. Dhinaca kale waxay noqonaysaa 16 ayay noqonaysaa. Halkani waa 20. 20 marka waxay noqonaysaa 10 badh ayay noqonaysaa. 10kii badhna waxay noqonaysaa 5 kilogram ay noqonaysaa. Inaad sidaa uga shaqaysanayaan jecla ardayga. 6 kilogram marka waxay noqonaysaa 12 ayay noqonaysaa. Kana wuxuu noqonayaa 24 ayay noqonaysaa. Inaad sidaa uga shaqayseen ayaan jeclahay ardayay. Layliga koowaad, dhammaystir tusaha soo socda adiga oo buuxinaya culays u dhigma kan lagu siiyey. Raac tusaalaha. Waxaa lagu siiyey ba 6 kilogram, garaamaa loo bedelay, waxay noqotay 6000 oo garaam. Marka ta waxaa lagu siiyey 5 kilogram, imise garaam ay noqonaysaa? Ja waxaa lagu siiyey garaamkaa lagu siiyey, imise kilogram ay noqonaysaa lagaa rabaa. Xa waxaa lagu yidhi 15 kilogram, waxay mise garaam ay noqonaysaa? Kha waxaa lagu yidhi, kha waxaa lagu siiyey 7000 oo garaam, imise kilogram ayay noqonaysaa? Midka kaa maqan booska kale ayaa lagaa rabaa ardayay inaad buuxiso. Layliga labaad, isku aadi walxaha soo socda iyo qiyaas ahaan culayska ku habboon. Raac tusaalaha. Tusaalaha lagu siiyey raac. Waxaa lagu siiyey halkani walax, halkani waxaa lagu siiyey culayska. Marka waxaa lagu yidhi ardayay, arday fasalka afaraad ah, arday fasalka afaraad ah ayaa culayskiisu wuxuu yahay nus kilogram. Jawaan galley ahna waxaa waa lagu yidhi 35 kilogram culayskiisa. Hal digaagna waa 90 kilogram. Buug xisaabi waa 1 kilogram. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isku aadiso waxyaabaha isleh. Masalan tusaale ahaan, daaqad dhar ah oo kaleento, daaqad dhar oo kaleento waxay ku macaan tahay lagu yidhi 7 kilogram. Marka waxaa lagaa rabaa halkani arday fasalka afaraad dhigto oo kaleento mise kilogram uu noqon karaa. Marka inaad isku aadiso jawaan galley ah mise kilogram uu noqon karaa. Hal digaag mise kilogram ayay noqon kartaa. Buugga xisaabta ee fasalka afaraadka, buugga xisaabta ee fasalka afaraadka mise kilogram ay noqon kartaa. Marka waxaa lagaa rabaa arday halkaasi isku aadis. Marka tan shanaad lagaaga shaqeeyo waxaa lagu yidhi daaqad dhar ah waa 7 kilogram, daaqad dhar ah waa 7 kilo. Kuwa kale isku aadi. Marka layliga qaybtiisa saddexaad, qiyaas culeysyada walxaha soo socda, kadibna hubi oo qor culayska dhabta ah. Halkan waxaa lagaa rabaa marka hore inaad samayso qiyaas ahaan buugga ardayga oo kaleento meeqa ayuu noqon karaa culayskiisa, mise garaamuu noqon karaa. Sanduuqa dabaashiirta oo kale mise garaamuu noqon karaa. Jawaan carre meeqa kilogram ay noqon kartaa. Laba kabood oo kaleento meeqa garaam ay noqon kartaa. Boorsada dugsiyada oo buugaag ku jirto oo kaleento meeqa ay noqon kartaa. Marka hore qiyaas, kadib miisaan isticmaal cabirkooda saxda ah, haddana halkaasi ku buuxi. Cashirkii afraad oo ku saabsanaa cabiraadda culayska intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.